Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii 17aad. Casharkeenii 17aad, insha Allah, maanta waxaan ku qaadan doonaa waxyaabihii nagama maqnaa ee projectigeena oo kalena aan dhammaystiraynaa, sida cabiradii iyo wixii la halmaala. Okay, waxaan rabaa marka inaan inta qaybtan oo kore, guriga qaybtiisa kore, inta inaan wax yar kusoo kordhino, oo ah inaan qaybtan mal ah u sameyno, qaybtan geeskan ilaa halaan u sameyno. Marka insha Allah isla socono, qaybtaas sameyneynaa. Waxaa soo koobiyeysanaya marka ugu horeysa tiirkan, Control Shift D aa leedahay, waa soo qaadanaya, inta keenay like this, inta keen, Control D dhe. Waxaa inta uu koobiyeyne 3 mitir iyo 20. Then Control Shift D, kan soo qabo ilaa inta keen, kan centerka u keen, kan waa qabanaya, waxaa geynaya marka ilaa inta keen, saana ka sameynaya. Then waxaa sameynaya, waxaa soo qaadanaya slabkii. Qaybta waxaa tagay kore, slabkana waxaa leedahay Alt, kadib waxaa furay referencega meesha wax ka sameyn rabno. Kadib waxaa leedahay qaybtan soo qabo ilaa inta kusoo xir. Then tiirkan wasina saana usoo xilinaynaa, labada tiirba gudaha gelinaynaa insha Allah. Waxaa kaloo noogu xigo wallka yariiska geeskan uu ku daboolnaa, isina u sameyno. Waxaa tagaynaa 3D, kadib waa kana hadda kii hadda aan soo sameynay waa kana. Waxaan leenahay kan soo qabo, Control D dhe, gudaha u geli. Kan markaasaan u sameyno, waxaan gelinaynaa marka meeshan waxaan ka rabaa weli zaid ay u dheer tahay ama slabkaas bedeleyna, waxaan ka dhigaynaa 100 oo ah 10 centi. Intaan markaa sameyno, waxaan rabaa inaan sameeyo. Then kan markaa dhameeyey, slabkan waa doojinaynaa, waxaa keenaynaa ilaa meesha ugu dambeyso. Waxaan keenaynaa inta labadan tiirna waa raraynaa, waxaa keenaynaa qaybta gudaha keenaynaa. Labadan waa qabanay, waxaa leedahay Control D, wallkaana dul saaray, then okay dhe. Fiiri marka ilaa maxaa u tagay meesha ugu dambeyso guriga. Then labadan tiiraa qabanay marka, kani kan qabo, qaybtan dhexe ka qabo. Geeskan haddaa qabato kuma shaqeynaya. Waxaa qabanaya qaybtan dhexe, kadib koraa u qaaday, kanaa doorane oo stretch height ay ku qoran tahay, kadib meeshaana click siinay, ilaa halaasaa keenay. Okay, intaas markaa sameyso, maxaa kuugu xigo? Waxaa ku xigo qaybtan aneed saan uma rabo, waxaan ka rabaa wax yariis kale inaan wax ka bedelaa rabaa, iyadana waa bedeleynaa marka. Then waxaa leedahay waxaa ka tagtaa qaybtaas kore, kan soo qabo ilaa waxaa keenaya derbiga meesha ugu dambeyso. Then okay, kanaa dooranaya marka. Waxaan rabaa inaan sameeyo meel like saa u sameynaya. Hal mar fiiri, kana waxaa leedahay waxaa sameysanaya slab kale anta ka sameynaya marka, adoo alt aa dhihi, kanaa dooranay, kadib slab kale anta ku sameynaya. Adi marka qaabkaa rabto u sameyso, ani saana u sameynaa. Waxaan leeyahay Control Shift D, kanaa doorana, intaa keenaa, kadib spacena udhexaysiinaa oo ah 100. Control Shift D, ayaga dhan saana u sameynaya marka, adoo qabanaya geeskan si uu spacingka kuu soo raaco. Control Shift D, kan waa qabane, ilaa halaana keenay. Intaan markaa sameyso, hadda maxaa noogu soo kordhay? Slab kalaa noogu soo kordhay. Kadib kuwaan dhan waa wada dooranay, waxaan leedahay Control G, group ka dhigtay. Kadib qaybtaana furaa, waxaan ka dhigaa meeshaan 100 ay ka yihiin 50, kadib okay aan leeyahay. Kuwaan waa bedelaa colorkooda, waxaan ka dhigaa glass, ayaga dhan wada glass ka dhigaa. Saan u fur, kadib maxaan ka dhigaa? Glass, colorkeeda glass ka dhig. Markaa ka dhigto, okay aad leedahay. Okay, hadda wax isma bedelin. Fiiri, wixii aan soo kordhiyey saanuu noqday, laakiin ma u furno qaybta hoose. Tiirkan asiga taa waa qabanaya, waxaa geynaya qaybtan dambe gey ilaa inta keen. Waxaa ku dareysaan markaa dhahdo, waxaa ku daraya 9.
Oh, 90 senti. Kan markaasaan u samayso, then waxaa leedahay kanaa dooranay. Marka kanaa soo dooranay, waxaa leedahay space alt, waa space qabanay, qaybtaana click siine, qaybtaan click, qaybtaan click, saana ugu bixinay. Hadda fiiri marka. Okay, waa ujeedaa ma muxuu noqday? Qaybtan hoose miraayo waa marka oo kor laga arki karo. Iyaga dhanaa wada dooranay. Hadda waxaa leedahay kadib maxaa la dhahaa, kanaa dooranay oo suspending. Hadda meesha ugu koreysa u jiraa, marka meesha ugu koreysa inuu noo jiraa rabnaa mar walba. Then waxaa sameyneynaa marka kan waa bedeleynaa. Marka kan qaybti wax yar wax yar banaanku soo bixi, hal sentiyaal yar oo ah 40 senti saan u bixi. Kadib asoo saane waa uu kuu dooran. Qaybtan fur, colorkiis waa bedelanaa. Qaybtan waxaan ka dhigaynaa woodkan ka dhig, ayada dhan saan ka dhig. Okay, ujeedaad qaybtan saan waa. Marka intaan marka waxaa la dhigaa dhow kuraasta la iska dhiganaa, meel caadi lagu baashaalayo ay noo noqonay marka. Okay, kan iyo kan waa bedelay, iyagana waa waxaa ka dhiganaya sidoo kale tile, waxaa ka dhiganaya tile. Okay, intaa markaa samaysato maxaa kuu soo haray? Hadda wixii qaybtaas oo jabkaas yaraa kusoo kordhinay. Okay, derbigan banaanka waxaa rabaa inaan wax yariis ah qurxiyo. Waxaan tagaa qaybtii oo waxaan tagaa 3D-ga, waxaan soo qaadanaa wall, alt, kadib kana taa click siinaa. Waxaan soo qaadanaa wall, geeskaana qabanaa ilaa waxaan keenaa ilbaabka. Laba maraa click siinaa, kan dooro. Kadib asoo kan kuu dooran, heightkiis meeqaa ka dhige? Waxaa ka dhigay waa yaraynaya heightka. Inta fur, qaybtan fur, inta waxaa ka dooranaya not link. Kadib 2 mitir iyo 60 iskaaga dhig. Kadib okay leedahay. Weli banaanka oo jiraa, wax yar waa soo yaraynay, 2 mitir iyo 40, 2 mitir iyo 50 iskaaga dhig. Okay, then kan markaa sameyso isla asiyaa marka waxaa keenay qaybtan ama qaybtan keligeeda ku sameynayna bis. Waxaa ka dhigaya, waxaa tagay 3D, 2D ga tag. Kadib waxaa tagtaa 2D story two. Kadib wallka kan soo qaado. Waxaa leedahay thicknesskiis waa yareynaya, waxaa laga dhigaa 55 senti. Then markuu derbiga saan ugu dhegan yahay ujeedid, colorkiisaa bedelay, kanaa dooranay. Waxaa leedahay model tag. Kadib qaybtan ku dhufo, waxaa ka dhiganaynaa wall, kan noogu dhig. Okay, kan markaasaan u sameyso maxaa kuu soo haray? Kan sababta ugu dhigi waayey, micnaha thicknesskiisa ugu dhigi waayey 20 senti ugu yaray waaye, waxaa rabaa inaan saaro qaybtii oo micnaha biyihii water tankiga meeshii la saari lahaa inay meeshii iga noqotaa rabaa. Marka saas u ogaado. Okay, daaqadaha saana ugu sameyn. Marka wixii dhan everything saanay nagu samaysan yihiin. Okay, hadda wixii oo naqshadeena ku dari lahayn waa ku dadarnay, colorkiis waa bedelnay. Inta waxaa iska dhigay hal object iska dhigay oo like meel kana mar soo qaado iyo kan soo qaado, control shift D, control M. Waa kana kan halkan kuraas bisaanta nootaan. Kuwan waa referencega markaa iska xiro. Waa kana marka 3D maxaa markaa u fiiriyo, waa kana kuraastan meel meeshay noo taalaa marka. Okay, kan waa yaryahay, sin waxbaan ku daraynaa. Qurqurxinta marka aday kugu xiran tahay, wax ku dadarkiisa waa wax weyn saas maahan. Adi marka wixii oo macquula ku dadar, wixii bedbedel, wixii dhinacii aa qurux aa u aragto qurux wax ka bedelo, saas u samayso marka. Okay, Inta camal hadda fiiri, kan daaqadan camal boordaa soo kordhinaynaa. Waxaad leedahay kan laba boordo, laba qaab waa ku samayn kartaa. Asoo morphing waa ku samayn kartaa, without morphing waa ku samayn kartaa, morphing la'aan oo saanin waa samaysan kartaa. Marka sidii kuu fudud ku samayso. Intaas waa sameynay. Hadda naqshadii saanay noogu dhan tahay. Maxaa noo soo haray marka? Cabirada inaan saxno. Kan cabirka guud waaye, waxaa leedahay kan ilaa inta keen. Kan marka wuxuu ka mid yahay gridline kuu sameynaa. Cabirkan waa gridline keliya, waxaa loogu talagalay inuu gridline oo ku saxnaado bis. Kanaa dooranaya, waxaa leedahay Control D, Control Shift D, waa soo koobiyeyna, intaa keenay marka. Then kan waxaa leedahay wax yar banaanka u bixi, kadib Control Shift D. Markaasaan dhahdo, waxaa sameynay kanaa dooranay, waxaa leedahay kan click sii, gridline iskaga cabir. Wixii gridline saana kugu cabirnaadaan. Okay, kan labaad ima, gridline ku cabiro. Gridline walba cabir ha kula ahaado. Wax walba gridline-kan cabirkiisa meel kale ku turjumaa, marka wax kaloo ku turjumaa. Kadib kan soo qabo, waxaa leedahay meeshaan iska jarayaan soo qabo, kadib click sii, inta imaw, waxaa leedahay banaankan soo bixi, kadib kan dooro, control qabo, kan kiiskan dhegsi, kan iska bixi marka. Okay, then waa doorane islaasi mar labaad intaa keene, waxaa leedahay kan dooro, click sii, kan click sii, kan click sii, geedada dhan click sii. Marka wax saxanaa la rabaa, waa kana. Okay, mar labaad grade kan inta click sii. Waa uga maarmi kartaa hal dhinac, laakiin waxaa wanaagsan mar walba hadduu saan kaa noqdo aa aragto, waxaa sameynaya waa iska tirtire. Mar labaad ku soo celinay, kan keligaa siinay, angle-ka bisaa lagaa rabaa inta click inaad siisid. Meeshuu iska jaraayo soo dhaweysanay, kadibna intaa click siinay, kadib right click, okay, intaa keenay, kan dooro, waxaa leedahay Control Shift D, inta keenso. Kadib kan waxaa leedahay marka kan click sii, kanna click sii, kan meel walba gridline click sii marka. Then cabirka qolka gudihiisa waxaa leedahay kanaa dooranaya alt, qolkan saana wax cabiraya marka click. Waa kana cabirkiisa gudaha. Sidoo kale suuligan qaybtiisa waxaa leeyahay inta ka saarasina. Area waa ku qori kartaa guriga, area ahaan waa loo qori karaa, laakiin inaa cabir ku qortaa fiican. Kan mitir 20 waaye. Marka cabirada saasaa loo qoraa. Kan imaw, asina isla sidii ku sameynaya. Ground floorka imaw, isla sidii meel walba cabirkeeda ku qoray. Waxaa lagaa rabaa shay walba cabirkiisana uu kugu qornaado, meesha kugu qornaada lagaa rabaa. Okay, colorkan oo black hadda ani laba option aa loo sameyn karaa colorkan black. In micnaha aa isticmaashid qaybtan oo graphic override oo wax loo graphic override waxaa ka tagay documenti, kadib waxaa tagay. Okay, graphic override kan ama colorkan black waxaa lagu sameyn karaa, waxaa imaataa horta waxaa jira programkan qaab loogu talagalay graphic override loogu sameeyo oo asi iskale, iyo haddii aadan u baahnayn adi gooni u samaysan karta, colorradan gooni adaa u samaysan karo, wax oo se soo dhibaataya malaan. Hadda waxaa tagtaa markii aan rabno automatigiis, markaan rabno inaan isticmaalno, waxaa tagtaa qaybtan oo ay ku qoran tahay graphic override. Haddii kale waxaa ka tagi kartaa qaybtan documenti, then waxaad tagtaa meeshaan meel kamid, waa kana graphic override. Kadib kana click siinay, kadib qaybtaan furay. Marka ruleska hadda intaan rules aa kuu diyaarsan: ceiling plan, fire plan, simplified plan, site plan iyo structural plan. Intaas dhan waxaa ku arkay qaybtaan aa ku arkay. Marka qaybtaan markaa furto, hadda maxaa ii dooranani? Simplified. Hadda ceiling ka dhigo, waa kana colorkiisa noocaan u noqonaa. Coloradana adiga waa soo diyaarsan kartaa marka taas. Okay, qaybtan fur, waxaa ka dooranaa hadda. Okay, waxaa ku dhufataa ceilingka. Markaa ku dhufato saan waa cadaan uu ku yahay colorada dhan walalka. Haddii mar labaad aan furo oo aan ka dhufto site plan, markaa ku dhufto waa wuxuu la mid yahay kaas. Structural plan markaa ku dhufto, fiiri nooc kale u noqonaa. Marka intaasna waa la diyaariyaa, qaabaa loo diyaariyo.
Marka hadda aniga waxaa iska isticmaalaa simplifiedkan oo madowga oo colorka blacka iska isticmaalaa, oo ah naqshadeeda 2D plan ahaan markii loo quruxay ka soo baxay. Marka saas haddaa rabtana cadaanka waa iska isticmaali kartaa. Okay, intaas waxaa noogu ekaaday marka sameyntii programka, sameynkii naqshadeynta ayadoo anaga oo isticmaalayno programka ArchiCAD. Haddii aan rabno sawir inaan ka qaadno oo ArchiCAD-ka dhexdiisa uga qaadaysid, waa uga qaadi kartaa, waa wax iska fudud. Haddii aad rabto inaa program kale aa isticmaashid, waxaan u diyaarin rabnaa course kale oo course-kan ku xiga, anagoo isticmaalayno isla projectigan renderkiisa sidii loo sameynayo min bilow ilaa dhammaad programka. Marka saas aan isla socon insha Allah. Hadda waxaan dhahaa layeradii hore ay u xirnaayeen waxaan dhahaa show. Kadib waxaan ku tusaa marka hadda sawirka haddii la dhaho schedule programka dhexdiisa lagu qaado, haddii loo soo loo qaado ilbaabkan waa ujeedin, ilbaabkan waa ilbaab SketchUp baa laga keeni karaa, sidoo kale ka keensan kartaa. Sidoo kale haddii aad rabtona waxaa isticmaali kartaa kuwan oo simpleka caadiga oo programka uu ku jiro. Taas waa la fahmi karaa. Okay, sawiraan ka qaadaynaa markaan dhahno saan waaye hadda naqshadeena. Waxaa tagtaa qaybtan document, kadib waxaa ka sii tagtaa creative imagine, kadib project, qaybtaana ku dhufanay. Hadda fiir marka sawirkii oo wadaa. Marka shaqadaan hadda waa sugaya. Marka sawirka saan markii keligiis laga qaado waqti uu rabaa, marka soo baxa waa arki doonaa, meeshaan idin soo saari doonaa insha Allah. Marka intuu ku dhamaanaa marka insha Allah course-keena intuu nooga egyahay programka ArchiCAD aan ku diyaarinay 2D plan 3D view. Mar kale haddii aa u baahan tahay course cusub aan bilaabi doonaa insha Allah, iyadana oo programka Twinmotion oo lagu samey doono naqshadan oo interior wixeeda dhan aan ku samey doono. Marka waxaan idin leeyahay casharkeena intuu nooga egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.